Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo maxaa ugu dambeeyey xaaladda kacsanayd ee dagaal, wararka magaaladii Ceergaabo iyo gobolka Sanaag. Haddaba dhowr qodob oo xiiso badan ayaan rabnaa inaynu kusoo qaadno barnaamijkeenan caawa, iyo isimadii beeshii Dhulbahante ama SSC Khaatumo State oo ayaguna markaa maanta soo bixiyey jawaab waafiya oo cad kuna wajahan xaaladda dagaalka ka socda ama dagaalka lagu oogaya ee la rabo markaas in uu ka dhaco magaaladii Ceergaabo, oo markaas dadaal badan labadii dhinacba ay markaa dad uga jiraan. Xaaladduna waa ay qasnayd sida xaqiiqda ah aynu ognahay, oo dhowrkii beriya hadda u dambeeyeyba waxaa dhacday magaaladii in shaqaaqo ay ka dhacaan, dilal dhowr iyo toban qof gaarayaba labadii dhinacba ay hadda ka dhaceen, in la isweeraro, wax walba la isku sameeyo, dadkii shacabka ahaa ee magaaladii Ceergaabo in ay labadii dhinacba ka qaxaan, lagu baaqay markaa in la isdilo. Haddaba maalintii doraad waxaa dhacday guddiga beesha Garxajis oo uu markaa hogaaminayay Suldaan Cabdigude iyo suldaankii guud ee beeshii Ciidagale iyo Isaaqba in ay bayaan soo saareen. Bayaankaasoo ahaa mid nabadeed, si shuruud la-aan ahna markaas xabadda lagu joojiyo dagaalka iyo dadka markaa laysku soo kaxaysanaya, labadii dhinacba ay markaa dib u kala degaan, arrinkaasna dib hawshiisa loo galo oo ahayd ta ugu wanaagsan. Waxaa dhacday arrinkaas in dad badan oo beeshii reer Somaliland ah ama beeshii Garxajisba laftigoodu oo dad badan odayaali inay kasoo falceliyeen, iyaga oo markaa kusoo jawaabay inaysan hawshu mid laga aqbalay codsigii ay direen markaas guddigii beeshii Garxajis iyo Suldaan Caddagude uusan ahayn, oo hadalladooduna sidan ayay u dhaceen.
Way ka go'antay inay Ceerigaabo galaan. Waar waa laydigu soo socdaa, laydi dayn maayo haddaa 1000 goor nabad ku baaqdaan. Diyaar garooba, waa habsaanteene. Dhulbahantee niman nabad u jeeda maaha, nabad wax la diida maaha, waxay mahadiyeen.
Intaas kaliya kuma eekayn, dadka ka soo hadlay ama odayaasha ka soo hadlay arrinkaas waa ay badnaayeen, ayagoo markaa uga fahmay oo hadda hadalladan aan idiin soo daynayay ay ahaayeenba qaarkood ilaa iyo habeenkii xalay ilaa iyo maanta galinkii hore, kuna eedeynayeen Cadda Gude nabad aan markaa lala qaadan inuu isagu rabo keligiis, oo sidanna waa ay u hadlayeen oo waa ay u dhacday.
Umay xisaabtamin Ceerigaabo malaascaanood oo kalaa. Waxaan leeyahay arrintaasi dambarkeeday helayaan. Waannu ka dhaga adaygnay, waannu ka aamusnay, nabadgelyaannu kaga hadalnay, dee way iimaansan waayeen. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan leeyahay war ha layska celi.
Intaas haddaba aynu u jeedno waa odayaashii beeshii Garxajis markaas oo Caddaguda laftigiisa isaga eed ama qalad saarayay, sababtuna ay tahay arrinka aan markaa laga soo jawaabin ama sida ugu dhaqsiyaha badanba aan looga soo jawaabin. Balse arrinkaasi mid ugu dambayntii maanta looga soo jawaabay oo waafiya ayuu ahaa, waynu u geli doonaa. Haddaba dagaalkaas laysku qabanqaabinayay laba midba waa ay jirtay. Ninkii Muuse Bixi, sida la ogyahay, asbuucan horraantiisii maalintii uu Ceergaabo yimid, weliba lacagta uu xitaa ku bixiyey lacag badan ma ahayn, lacag adiga dhowr boqoloo kun oo dollar gaaraysa ilaa iyo 300,000 la sheegay in uu markaa magaalada ku bixiyey si qalalaaso loo kiciyo oo magaaladii Ceerigaabo deganaanshiyaheedu intuu markaa dhammaado in wax la iska dilo, in lagu kala qaxo, in dagaal la isugu soo hubqaato ayaa uu ka rabay. Oo beeshii markaa Habar Yunis ee deganayd in ay dagaal gasho ayuu Muuse Biixi wax walba ku raadinayay. Muddana waa ay ku soo qaadatay, balse maalintaa waa u suura gashay. Sababta sida deg degaa ugu suura gashana waxa ay tahay waa doorashadii ayaa 3 bilood ka harsantay, oo waxaa la rabaa nimankan bariga degan ee Habar Yunis guud ahaanba haddii uu markaa dagaal dhaco meeshaas codayn iyo doorasha ma imaanayso, oon Ceergaabo keliya ku ahayn, ilaa iyo dhulka ay degaan markaa saas loo sii socdo oo ilaa iyo markaa Burco iyo dhankaas ay degaan lasii aado, doorasho ayaan dhacaynin. Waana Muuse Biixi inta marka uu raadinayay. Muuse Biixi ama Harti ha ahaato ama beeshii Isaaq ha ahaato oo horgallo ah, wax badan bu isku dayay xitaa inuu lacag bixiyo oo uu dadka iska hor keeno. Ilaahay uma suuro gelin, balse ayaantan dhaweyd uu yimid ayay suura gashay, oo weliba rag ka soo jeeda beeshii Garxajis ayaa uu lacag siiyey oo cadqaatayaal ah. Hadafka keliya ugu weynna uu rabay inay ahayd dadku inay isku dagaalaan. Waxaadna ogaataan oo muhiim ah, qof walba oo markaa magaaladii Ceeri Gaabo raba inuu dagaal ka rido waa qof Muuse Biixi wata oo raba inuu xukunkan sii fadhiyo. Muuse Biixi qofka raba inuu xukunkan sii fadhiyo waa dadka markaa raba in magaaladii Ceeri Gaabo lagu kala qaxo oo uu dagaal ka dhaco, beelihiina markaa isku dagaalaan. Waa sida xaqiiqda ah markaas. Haddaba beeshii Habar Yunis ama beeshii Garxajis Ninka maalin xitaa abaal yar ku gala qalbiga ama caloosha lagu ogsoonaadaa. Nimankaas horey baasaan dhowr video uga hadalnay. Waxaa taalla 1100 jeer oo xitaa haddii inta ay weerar soo qaadaan ay dadilaan loogu dul qaadan karo, wax badanna in la xeeriye markaa u baahan. Oo dadku waa inay go'aan iyo dhaqan iyo wax walba ay leeyihiin, oo waxna ay galaan waxna ay gudaan bulshada sideedaba. Nimankaa Garxajis markii ay ugu adkayd iyo Laascaanood ee dagaalka xuni socday, ma sheegin anigu askari cadaqaata ah oo askartii Muuse Biixi markaa ka mid ahaa, ilaan ina Cambaashe iyo Warsangeli iyo Dhulbahantaba waa ka buuxeen wixii Laascaanood duqaynayay ee dagaal kusoo qaadayay. Balse guud ahaan iyo imajkooda beeshii Garxajis ayaynu ka hadlaynaa, meesha ay ka istaageen. Jaamac Shabeel ayaynu ognahay, oo Fareen ayaynu ognahay, iyo odayaashoodii iyo salaadiintoodiiba, iyo heerka ay gaartay, iyo beeshii Isaaq ee ay ka dhasheen in ay ku kala dhinteen xitaa, oo iyagu intaas ay xiirinayeen ama sheegeen nimankaa Harti inay walaalo yihiin, daris yihiin, ood wadaag yihiin, boqolaal waxna ay xiirinayaan oo aysan dagaalkaa marnaba taageero ku siinayn, iyadoo la damcay xitaa qabiil in loo geliyo, waa ay diideen, waana miday ku saxsanaayeen. Maanta marka oo iyagii doorashadii ay uga dhiman tahay 3 bilood keliya, oo waxa ay rabaanna ay tahay inay Muuse Biixi ay ka tuuraan kursigii, xukunkiina Cabdiraxmaan Ceesha qabsado, sow gunnimo maaha ama wax aan habboonayn qof walaalkaa dhigtay inaad dhabarka laga jabiyo, oo nimankii Heege iyo Muuse Biixi hadalkoodii inta loo raaco kuwii adiga kuu soo go'ay ee walaalkaa dhigtay in maanta markaa dhabarka laga jabiyo, oo wixii ay muddada sugayeen oy rabeen inay gacanta ku qabtaan inaad adigii u noqotid sababta ay markaa ku baaba'een oo dhabarka looga jabiyey? Taas ayaan marnaba suuragelay oo wax la qaato ahayn. Waa marka aynu xaqiiqda ka hadalno, runtan aynu isku sheegno. Nimankaas Garxajis waa rag abaal leh, waxna gale waxna guda, oo aan la mid ahayn nimankaas iyo nimankan Habar Jeclo, oo go'aankooduna mid toosan yahay. Balse dadka haddii la dhibaateeyo ama loo awood sheegto, la isbido oo la dhaho awood baanu leenahay oo waxaanu rabnaan kugu samaynaynaa, dee ninku wuxuu haystaba isna markaa wuu diyaargaroobi oo dagaal ayuu diyaargaroobi. Balse ta ugu muhiimsan ee dadku inay ogaadaan ayaa waxa ay tahay, war nimankaas waxa ay nala soo mareen ayaynu ognahay. Innaga darteed xitaa buur inay u fuuleen, buurtii Gacan Libaax, ayaynu ognahay. Wax badan inay nala soo qabteen ayaynu ognahay. Askari ka tirsanaa ciidamadii Muuse Biixi oo Gooja Cadda lagu qabtay macnaha ma aha oo intuu beeshii Garxajis sheegtay la sii daayay. Taasi Ciisa ka buuxay, Simaroon baa ka buuxay. Maantana weji wanaagsan loo hayo iyo Ciisihii Jabuuti ee isagoo militariga Jabuuti ee soo duulay ayaa joogay, oo Ismaaciil Cumar Geela ninkii duqaynaya lala shiray oo walaa laga dhigtay. Taasi macno ma sheegayso. Askari beeshii Garxajisoo la qabtay oo la sii daayey maaha macnaha, balse reer ahaan halkee ayay ka taagnaayeen ayaa meesha taalla. Waynu ognahay meesha ay ka taagnaayeen iyo hiiladii ay markaa mar walba diyaarka u ahaayeen, oo mararka qaarkood xitaa ay dhacaysa inay ku dhaaranayeen inay Harti walaal leeyihiin, oo aysan Habar Awal iyo nimankaa Heego midna aysan shaqo isku lahayn iyo Habar Jeclo. Ninkii adiga marka intaasoo dhan kuu galayay oo walaalkaa dhiganayay oo dhinaca aad ka xigtid isagu filayay in wanaag mooye wax xumaaniba aysan uga iman, ayaa waxaa nasiib darro ah in dad markaa inakii ah ay dhahaan dagaal ayaanu ku qaadaynaa oo waanu weeraraynaa, waxbaanu samaynaynaa. Kun jeer wax badan oo xitaa ay haddii ay halleeyaan reer ahaan intay istaagayaan oo wax qabsanayaan in loogu dulqaato ayay mudan yihiin oo lagu sharfi lahaa. Taasna dad badan ayaan garan oo mar walba u taagnaa in dagaal iyo dhibaato dhacdo. Kuwaasna waxaan rajaynayaa haddii dagaal diyaar loo yahay ama in weerar la qaado, niman Habar Jecla abaa halkan taagan dhinacan kale oo dagaal iyaguna diyaar u ah, oo gawaaridoodii iyo hadalkoodu uu markaa cad yahay, oy ka go'an tahay, oy weliba afkooda ku sheegeen inay Laascaanood soo weerarayaan. Kuwaas hala gala ayaan dhihi lahaa. Nimankan Garxajis sharaf ayay inaga mudan yihiin. Wax badan oo ninka waxna gala waxna guda ayaa og waxa laysu qabta iyo waxa laysu galo. Annaka maanta maaha nimankii dadkaa weerar ku qaadi lahaa oo ayaga dhabarka ka jabin lahaa oo Habar Jecle iyo Habar Awal iyaga u gumayn lahaa. Marka taasi in ay ka timaado beeshii Harti waa doqonnimo, wax nasabnimo ku jirtana maaha. Nin waxna gala waxna guda arrinkii uu samayn lahaana ma ahan taasi, ha la ogaado. Maanta marka haddaba isimadii markaa beeshii Harti ee weliba beeshii Dhulbahante iyo SSC go'aan laga sugaayey oo fiican ayaa soo baxay. Weliba inta badanba waxa sababta ayaga looga sugayna waxay ahayd Maadaama dagaalka iyo waxa hawsha ay markaa la sheegaba inay ka socotay ninkii Axmed Karaash ahaa oo ay ayagu taagnaayeen hawshan Axmed Karaash ayaan ugu wadaa, balse marar badan ayaa loo sheegay inaysan arrinkan SSC wax shaqaaba ku lahayn. Waxaan aada ugu mahad celinayaa marka isimadii beeshii Harti ee beeshii Dhulbahante ee Khaatumo SSC oo maanta go'aan aad u wanaagsan oo waafiya iyagu markaa soo gaaray, sheegayna inay taageerayaan in nabad iyo wanaag meesha lagu wada hadlo oo lagu soo dhammeeyo arrinkaana, wixii dhibaato taalla fadhi iyo wadahadal markaa lagu dhammeeyo. Oo dadka intii markaa u shaqaynaysay Muuse Biixi iyo intii rabtay inay wax baabi'iso oo meeshii ay ka dhigto dantii Muuse Biixi inay meeshii ku suuro gasho, horta taa waa la fahmay maanta. Horey dadku qaar baan u fahansanayn, balse hawsha socotay iyo in magaaladii Ceerigaabo laysku dilo oo nimankaa Garxajisna dagaal la geliyo waa hawl Muuse Biixi uu 100% raalli ku ahaa, lacagna uu ku bixinayay. Anuu haddama dhahay qofkaas iyo qofkaasa kasoo qaatay, balse waa hawl socotay oo Muuse Biixi guushiisii iyo baraarihiisii ayaa laga shaqaynayay in Ceerigaabo xabadi ka dhacdo, beeshii Garxajisna dagaal la geliyo. Haddaba go'aamadii marka maanta isimadii beeshii Khaatumo State iyo garaadadii ay gaareen oo wax aad u wanaagsana, sharaf iyo cisi korkooda ha ahaato, waa wax aan aad ugu farxay aadna aan ugu soo dhaweynayo in arrinkaas ay gaaraan. Weliba isimadu intaas kaliya kuma ekaan, waxa ay sheegeen nin walba oo raba inuu markaa Ceerigaabo iyo Sanaag dagaal ka kiciyo ama beeshii Garxajis uu dagaal geliyo inuu ka shaqaynayo oo uu fududaynayo markaas danihii Muuse Biixi, Muuse Juudaan, oo ah ninka isagu aan dan ka lahayn wixii dhimanaya iyo wixii baaba'aya, balse beeshii Garxajis rabay inuu ku jabiyo oo uu ku baabi'iyo nimankaa Hartiya meeshaa taagan. Aad ayaan ugu farxsanay warkaas, war aad u wanaagsan ayuu ahaa. Bal isimadii iyo marka go'aamadoodii iyo hadalkii ay isla gaareen aynu isla aragno.
Golaha sare ee dhaqanka Khaatumo waxaan ka wada hadalnay oo aan isdul taagnay arrimaha ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo, shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka ka dhacaya. Waxaanu gaadhnay go'aamo ay ugu horeyso inaanu go'aansanay inaanu nabad iyo baaq nabadeed soo jeedino. Waxaanu soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaanu ka rabnaa Ceerigaabo nabad baanu ka rabnaa Ceerigaabo, sidaanu horena ugu dhawaaqnay markii hore, dhowr jeer horena ugu dhawaaqnay, Ceerigaabo nabad baanu ka rabnaa. Sidaad la socotaan, waxaa dhowaan booqasho ku yimi Muuse Bixi iyo waftigu wato. Waxaanu u aragnaa anagu dagaalka waxaa abuuray Muuse abuuray oo ka tegey, waana dagaal siyaasadaysan. Hadduu dagaalkaasi dagaal siyaasad ka madax bannaan yahay, dhaqanku markay wada hadlaan buu joogsan lahaa. Haddii laakiin siyaasad ka dambayso oo la qarashgaraynayo dabada laga wado, dhib buu keenayaa ama keenayba. Waxaan leenahay nabad baan Ceerigaabo ka rabnaa, nabad baanu ku baaqaynaa, colaad kama rabno, dadkayga nabad baanu ugu baaqaynaa. Colaadaasna meeshay ka timi waa la garanayaa. Anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka hareeraha iga fadhiya, waxaanu goosannay inaanu Ceerigaabo aanu ugu baaqno dadka nabad in lagu wada noolaado oo lagu wada deganaado. Waxgaradka, culimada iyo dhaqanka Ceerigaabo waxaan ugu baaqaynaa nabadda waanu idinkala shaqaynaynaa, idinkuna nagala shaqeeya, dhinacii naga shaqeeya. Yaan siyaasad iyo dad dan kale inaga wada xoog badan oo ay dadkeena isku dirin oo isku layn. Taasaanu maaragtay aanu soo jeedinaynaa, waana go'aan ka soo baxay dhaqanka SSC Khaatumo. Arrintaas hoosta waxaanu ka xariiqnay nabad, nabad baan hoosta ka xariiqnay.
Jawaabtii guddigii beeshii Garxajis iyo suldaamadii Cadde Gude iyo suldaankii guudba, horta warkanna qabsada oo nabdhaha, wax dhibaatii ma jiraan. Nimankii Heego iyo Oromadii gudaha ee rabtay beeshii Garxajis inay dhabarka ka jabiso oo dagaal markaa magaaladii Ceerigaabo ka dhaca la rabo in la iskaga hor keeno iyaga iyo nimankii Hartay, horta ogaada taas ku seexda oo kusoo toosa. Harti intuu weerar soo qaado marnaba Garxajis ma weerarayo, waana waxaan dhacaynin. Harti waa dad waxna gala waxna guda, qofka walaalkiisa iyo qofka abaalka u galayna kala yaqaan. Wax walbana waxaa ka badan maalintii ay qaraareed ee Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Nuux Taani iyo raggii Oromada ahaa ay magaalada Laascaanood duqaynayeen. Garxajis waa nimankii meesha ka istaagay, maalin walbana ka hadlaaya, ama siyaasiyiin sida Jaamac Shabeel oo kale ha noqdaan ama rag badan oo kuwii dhaqanka ha ahaadaan. Qof iyo laba wax la xisaabo maahan, balse guud ahaan dalladda guud ahaan marka laga hadlayo meel wanaagsan oo walaaltinimo leh oo sharaf leh ayay ka istaageen. Maantana tii ay iyagu shalay galeen dhabarka looga jabin maayo. Ninkii raba in uu Ceerigaaba dagaal ka ridana Meelo kale oo badan ayaa diyaar ah oo loo baahan yahay in la galo, iyo nimankii Habar Jeclo iyagu hubba wata oo dagaal diyaar u ah oo raba ama kuba faanayaba inay markaa Laascaanood soo weeraraan, oy usii dheer tahay maalin walbaba gaadmada ay markaa dadka ku laayaan. Tan hadda dhegeysanayseen iyo isimada iyo dhaqankii odayaashii dhaqankii SSC-na waa ta xaqiiqda ah ee dhabta ah ee jirta. Markaas nin walba oo markaa ugu soo diyaargaroobay Ceerigaabo inuu qalalaasa iyo dagaal ka rido waa nin danihii Muuse Biixi ka shaqaynaya, Muuse Juudaan, oo raba inuu beeshii Garxajisna dhabarka ka jabiyo, nimankii Habar Jeclo iyo nimankii Habar Awalna uu u jabiyo nimanka Garxajis ee la isugu tegay ee garabka annaka noo ahaa oo naga sugaya garab iyo hiilaba, in iyagii aanu intaan u tagno aanu tii Habar Jeclaya markaa Habar Awal u raacno oo dhabarka laga jabiyo ayaa la rabay. Taasna dhici mayso. Xitaa hadday qaladaad sameeyaan waa loogu dulqaadan intay dantoodii iyo arrimahooda markaa ka gaarayaan. Intaas kaliya hadalku kuma ekaan. Garaad Mukhtaar ayaa isaguna sii hadlay oo arrinka nimanka Muuse Biixi taageeraya ama daba socdaba iyo hawsha meesha ka socota ee Muuse Biixi gadaalka riixayo iyo lacagaha lagu kharash garaynayo isna sii faahfaahiyey. Bal isla aragno.
Maanta waxaan isugu nimid baaq nabadgelyo oon usoo jeedinayno kuna daminayno shaqaaqada iyo dhibaatada ka taagan ama kasoo aloosantay magaalada Ceerigaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadkaas iyo colaadaas dhex taagan uu naga damiyo. Sida odayaashu ay sheegeen, ay uskumay safarkii Muuse Biixi. Maanta xaqaayad oo xaqiiq ah weeye, colaad dhex taala Garxajis iyo Harti inaysan jirin. Dagaalkana maaha dagaalkeenii, laakiinse waa dagaal layna gelinayo.
Ku seexda oo ku soo toosa dadka dhegaysanayo, Garxajis iyo Harti colaad dhex taallaa ma jirto. Hartina inta uu soo weeraray Garxajis waa habeenkii xalay ahaa tegey oo dhabarka kaba jabinayo. Heege iyo nimankii Oromada gudaha ahaana Garxajis loo jabin maayo. Ku seexda taas oo kusoo toosa. Waxaana la ogaaday dadka dagaalkanba rabay ee qorshaynayay ama dabada ka riixayayba inuu ahaa Muuse Biixi iyo nimankii Oromada gudaha ahaa, oo muhiimadooda iyo guushooda ugu weyne ay ahayd in Garxajis dhabarka laga jabiyo, dagaal la geliyo oo iyagii Harti jamba la isugu dhigo. Waqti ayay qaadatay. Alxamdulilah ayaan leeyahay maanta haddii ay isimadii dhaqanku ogaadeenba hawshu meesha ay ka socotay iyo meesha ay ka qoransanayd, ninkii Muuse Juudaan ee Oromada gudaha ahaa inuu isagu markaa hawshan waday, taasna ha la ogaado.
Kana dambayso Muuse Biixi, dadkuna inay taa ku baraarugsanaadaan baa la doonayaa. Waan ka mahadinaynaa intii hore baaqyada usoo saartay dhanka Garxajis iyo xaggaas. Dhankaygana waxaa ka soo jawaabay oo iyana baaqyada saasoo kale usoo diray odayaasha beelaha Harti, hadday joogaan Boosaaso iyo hadday joogaan Garoowe, iyo hadduu ismada dhaqanka kale ee Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam uu ka mid ahaa, oo runtii ay noogu ekaydba baaq ahaan in lagu socdo, laakiinse taayid maanta waa taakiidis. Runtii waa arkay odayga ka mid odayaasha dhanka beesha Habar Yunis, sida ninka la dhaho ii sheegay Suldaan Cismaan Madar, oo runtii haddii annagu aanaan ku ogeyn talada Habar Yunis, taladaasna aan ku ogeyn inay ka goodo kuna dambayso Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani. Hadalkiisana waa dareemay inuu maanta isaga laftigiisu ka mid yahay raga ku xidhan Muuse Biixi ee colaadana meesha ka abaabulaya. Mid hore loogu yaqaanan ay ahayd, geestayadana aan u tirinayno inuu ka dambeeyey ama mas-uulba ka ahaa shaqaaqadii iyo dhibtii ka dhacday Kalshaale. Marka tayisa la qaadan mayno, kulana tartami mayno. Ilaahay meel kale ha ka siiyo dadkayga iyo deegaanadayada, ama Harti ha noqdaan ama Garxajis ha noqdaane. Waxaan ku baaqanaa nabad inay ku wada noolaadaan, nabad ku wada joogaan, inta Ceerigaabana iyo intoodaas inay nabadooda ilaashadaan, cid meel kale uga soo dakaaminaysa colaadna aysan u dhaga nuglaan, iskana fahmaan maanta xaajada tan dhex taala maanta laga dhex abuuray inaysan ahayn mid yahay dhexdooda ka timid ee lasoo dhex maray.
Thank you very much. Guulaysta ayaan leeyahay. Wax walbaba way cad yihiin. Muuse Biixi iyo Oramadii gudaha fajidii ay wadeen, ay walaaqayeen, ay rabeen in markaa beeshii Habar Yoonis Harti madaxa loo geliyo, meeshaas ayay kusoo afjarantay oo ay ku dhammaatay. Inkastoo labadii beri ee ugu horreysayba xaaladdu markii ay xumayd dadku inta ay fahmi waayeen waxa ay meesha ka socotaa, Xaaladdu ay meel xun oo khatara gaartay, laakiinse waa Ilaahay mahadii maanta haddii la ogaaday. Taasna ku seexda oo kusoo toosa. Garxajis, beeshii Garxajisna, Garxajis hawshaan iyo fajidaanna ogaada meesha ay ka socoto waa Muuse Biixi. Dhowrkii habeen ee hadda lasoo dhaafayna maalin walba waa aynu ka hadlaynay, maalin walbana waa la sheegayay. Waxaa loogu talagalay in la baabi'iyo oo dhabarka laga jabiyo oo Harti madaxa loo geliyo waa idinka Garxajisow, oo Habar Jeclaa diyaar u ah, ciidamadii Muuse Biixi ayaa diyaar u ah. Maalinta aad toos xabadda u ridaan, habeenka xalaya tegey ayay noqonaysaa. Dhulbahantee ma soo aadayaan ama Harti kale ma soo aadayaan, idinka ayay dhabarka idinka tooganayaan oo waxa ay qorshaysteen oo ay ugu talagaleen ah. Dhulbahantana cadow umaba arkaanba amba Harti, balse idinkay cadow idin arkaan. Ee nimayow, tashada, hawshiina wata, doorashadiina dhigta. Harti in ay dhibaato idinka timaadana ha ka yaabina. Fajidaas uu keenay Muuse Biixina maanta waa la fahmay, hawsheeduna sidaas ayay ku dhammaatay. Waxaan idin rajaynaya guul badan baan idin rajaynayaa. Videogan halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono videogan video ku xiga iyo wixii update ee marka ay nagu soo kordha, insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.